Galay annaga mid la mucaarad hadduu yahay dee buurta ha aado. Marka in la socdo, qofkana mudgal, khayr Allah ku siiyo. Dagaalku marka waxaa la rabaa Harti waa adduunka intaanu saarnayd maalintii u horreysay aad tiraahdan waa idiin soo hilinaynaa waaye. Haddii si kal iyo niyada shacabka, haa, shacabka iyo dawlacu iyo nimanka lala dhaho saraakiishooda iyo waxa waa la kala reeba. Shacabka jamaahiirta Harti si toosa dagaalka kal iyo niyad waa ugu jireen, laakiin nimanka ah, muxuu ahaa, madaxda ah ama saraakiisha ah, waxaan leenahay waa maalintii u horreysay farlameleeft adduunka intaan masaanaa tiraa soo helinaya. Haddaydan maanta aydan ka dhabaynina, adduunka waa isla gubownay baan ku odhi. Xeelad kasta oo dagaalka ka leedihiin, haddii ayna taasu dhacayninin oo ayna taasu suurtogelaynin, jamaahiirta Hartiga ku filanay hala baneeyo madaxdiinan iyo dadkiinan oo adibada ku ron yahay Harti, muxuu ahaa, ah madaxda ah, ila dawladaha walba, dawladda Puntland walba kuma jirine, ha laga baxo. Dhulbahante mid baan leeyahay, Dhulbahante mid baan leeyahay. Dhulbahantow, adigu meeshaad isdhigtay baa taallaa, kor isu qaadaan idin leeyahay. Ilaa min saqiir ilaa min kabiir ha la qaato baan idinku leeyahay. Shidaalkii maantuu bilaabmo, halgankii maanta shidaalka waxa ku shubay halgamaagii Ilaahay u naxariistee shahiiday maanta iyo kuwa kale kasii horreeyey. Ka kaca fadhiga. Haddaydan Dhulbahanta u isxoreynaynin, cid idinkama hub badnee oo aydan difaactamaynin oo aydan, waxaan maqlaya wiil leh haddii Gooja Cadde galaal laga soo galo waxa khasaaraha badan ee labada dhinac ha bato, khasaaruhu inuu bataa la rabaa. Halkaa madfac kuma sugi kartaan, madfac sugayaal ha noqonina. Way madfac loo sugayaa, way madfac lasoo tuuray loo sugayaa. Ma sugi kartaan madfaca. Dagaalka gala, nacala shaydaamadina ku yaala inaad noolaataan. Dowladda Soomaaliya, calanka, calanka waxaa waxba nagama gelin, dowladna waxba nagama gelin, dowladina kama jirto Soomaaliya. Waxaa la rabaa inaanu iskayo u noolaanaa rabnaa annagu, inaan noolaana xaq u leenahay, inaan noolaano dhulkayga iyo xuduudahayga soo xidhanaan xaq u leenahay. Ha la isla gaaro. Waxa kale aad ka sheekeynaysa Soomaali, Soomaalida aad ka sheekeynaysaa. Daarood hadduu dagaalka gelaayo waa arkaa wax ka socda. Madfacan sugaynaa, magaalada waa buuxdaa. Hawkaan magaalada waa buuxdaa, dadku u joogaan. Magaalada in laga baxo, difaacyada la gala waayo. Magaalada maxay u joogtaa? Magaalada siraadanta, magaalada inay siraadnaato maaha, ma ficna inay sugto maagala dagaalka. Nacale shaydaamadina ku yaale. Waad haysataan huba, waad haysataan xoolo, ilaa iyo hirmihigii baa geelashoodii dhammaaday oo gaajada ku dagaalama. Hilib dambe cuni maysaan. Xisaabteeda kacsan maanta waxa waaye qofkii ku xiga ha hadlo.
Waa mahadsantahay abaayo. Maanta anaga dhan waa qaracanaan nahay, ma garata? Ku soco.
Maanta bilaabmaye. Gabdhaha Hartiyow, gabdhaha Hartiyow, gala dagaalka. Gabdhaha Dhulbahantow, gala dagaalka. Meesha ragma jooga, anaa idiin sheegaya, gala dagaalka. Gabdhaha Dhulbahantow qaata, ciyaalada gala dagaalka, dhalinyarada dagaalka gala. Jamaahiirtay kaca, kaca jamaahiirtay. Meeshiina iyo xabada idinku iman gurigiina dhexdiisa nin lagu dilay oo fadhiya ceeb waaye oo hadlaaya.
Nicimay walaal, horta dhammaantiin waa in salaamayaa. Horta anaga maalinta maalin madow bay noo taha. Haddaa Dhulbahanta iyo Harti iyo Daaroodba maanta maalin madow oo mugdi ay noo taha.
Abaay, maxaa dareemaysaa Laascaanood intii jabaahiirta ay dagaalamayeen maanta oo dhalinyaradii yaryaraha, hooyooyinkii, ciyaalkii, gabdhihii ay dagaalamayeen, guulahan gaaraynay, iyo maanta oo meeshaan ay circiirayso 8 bilood oo la iska fadhiyo? Maxaa dareemaya abaay siyaasad inay
Nicimay walaal, saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka ugu horeeya waa markii ugu horeysay, maxaan sheegay, saynu u dagaalamaynay ee aynu firfircoonayn ee aad arkayseen ciyaalka yar ee teen age-ka ah say mitidka u ahayn dhammaanteen, rag iyo dumar saynu mitid u ahayn, mid guda jooga mid daba joogaba iyo hadeer toole now, now, just now. Okay, markaas mitid baynu ahayn. Dhulbahanto wuxuu ahaa naftayda aan huro bes, naftaydu aan naftayda huro ama nafta ama dhulka. Dhulkaana loo tanaasulay oo naftaa la hurayay. Hadda markuu Harti oo dhan yimaadeyna waad aragtaa licimoyde walaa cidna kaaga shekeyn mayso. Laakiin anigu dadka raggayga waxaan leeyahay, Dhulbahantow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waaniga saddexdii magaca Ilaahay maraya, wallaahi inaan cidi ku dagaalamayn oo bilaahi inaan cidi ku dagaalamayn oo tallaahi inaan cidi ku dagaal adoo gala mooyaane. Gala awowgin cune ee gala. Markaad gashaan arka ninka hadha.
Haddaday ninka hadhe ee dib hubkiisa u dhigta arka Dhulbahantow. Laakiin Dhulbahantow, tan ay ninkaynu ku dhacday Jaamac Kadiye, Alla yaa raxma raaximiin, Ilaah u naxariisto, kole waaba dakhalu janna, waa maxaa sheega, waa shuhade. Jaamac Kadiye, Dhulbahantow especially aduu kaa dhinta, Dhulbahantu ka dhinta. Dhulbahanta wuxuu lahaa laba qof, hooyo aabbay u ahaayeen, waa Saala Cala, Alla yaa raxma raaximiin, iyo awowga Jaamac Kadiye ama adeerkayba. Labadiiba maanta waa weyni. Dhulbahantow naftow hura, Dhulbahantow gala, Dhulbahantow cid ha dhiganina, Dhulbahantow walaal walaal iyo kidhish kidhish iska daaya. Dhulbahantow saad mitidka u ahaydeen mitid u ahaada. Dhulbahantow gala, gala. Dhulbahantow maxaad dhowranaysaan? War maxaad dhowranaysaan? War maxaad eeganaysaan? War waad ceebayseen oo waadna ceebayseen oo waan maxaa sheegay, waa noolahay bis. War keliya, wallaahi bilaahi tallaahi, marka hore oo dhan waa samriyey. War wixii madfac gurigayga ku dhacayay, war wixii madfac maxaa sheegay faamiligayga ku dhacayay, wallaahi waan samrey. Laakiin maanta never, never. War waan daali. War 7 bilood bay hooyooyinka qaxoonti yihiin. War 7 bilood bay gidaarada saaran yihiin. War aamusa, aamusa, naa aamusa. Gabdhaha Dhulbahantaw, naa gabdhaha Dhulbahantaw, jiidaan ku jirnay, aamusa. Naa waa kan baad nagu disheen. War ma aamusayno oo wallahi inaanan aamusayn oo billahi inaanan aamusayn. Gabdhaha gobolka joogow, walaal, maxaad ka hagooganaysaan? Yaad xijaab ku xidhanaysaa? Soo ragga looma xidho xijaabka. Rag maba haysanee. Ma ragga maalin walba la duqaynayo ee abwaanadoodii la dilayo, hortooda abwaanadoodii iyagoo saa u eegaya la dilayo, bay xijaabka u xidhantihiin? Naa dhiga xijaabka, naclatulla caleyk. Dhiga, ha xidhanina xijaab. Naag walayba meesha ay kaaga soo baxdo dhagaxaaga.